Hiiraan ba hadda Hiiraanaan joognaa, ogow ya, hadda Hiiraanaan joognaa. Doorka hadda maanta uu taagan yahay, taas waxaa ku fiicnayd boqoradaaba ka talin. Boqorada waxaan idhaahdaa magaalada ugu nasiib badan oo uguna nasiib xun waaye Hiiraan. Magaalo shan boqor keliya ama saddex boqor ama afar boqor bis ay u talin karto, oo mid gubernatoore noqon karo, midna guddoomiye degma noqon karo, midna maxkamadda uu tegi karo, ayaa saa iskugu dhex yaacday, ayaa saa isugu dhex yaacday. Laakiin xaqiiqdii doorka Hiiraan hadda maanta uu ku sugan yahay, cid alla ciddii midnimadiisa raadinayso ayaan waafaqaynaa. Waxaan ka soo horjeednaa oon ka xunnahay cidda maalin walba dagaalka ku haysa Hiiraan. Maanta xuduuddii waxay ahayd shalay Talyaani oo dhigay meesha la yidhaahdo hareeriga maalkii qoroci maas hareeriga oo Gurceel, Gurceelka xaggu ah xuduuddii. Habargir maanta intay maraysaa? Matabaan bacdaa laga celceliyo waay, xagga iskaba dhaaf. War intaasoo meeshaas baabuurka hal habeen iyo hal maalin ayaa Dhuuso Mareeb baalkii cunkaa Gaalkacyo iyo Matabaan inta udhexaysa oo u soconaya, maalin walba waa soo taagan tahay. Waa arrin ka hadal u baahan 100%. Anaga reer Hiiraan haddaan nahay waana dhibaysaa xaqiiqdii arrintaas, waana dhibaysaa Hiiraannimo inaan midnimada Hiiraan ciddii wadda waa soo dhaweynayna, ciddii Hiiraan dhibaysana waana dhibaysaa 100%, aaday noo dhibaysaa. Taariikhda marka waa taariikho fog waaye. Waxa maanta midnimada laga rabo waxa dadka isku mideeyo oo nin walba mansilkiisa dejiyo. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Anzili naasa qadra manaasilihim." Nimaa macallin eh, nimaa sheikh eh, nimaa xaaji eh, ninba moogtahay, ninba mansilkiisa in lagu wadaa la rabaa. Yaa macallin, yaa macallin haddaad tiraahd waaba yahay, waxba darajo u qaadanaya. Sheekh, sheekh waa sheekhbo, waa darajo u qaadanaya. Marka anzili naas, war dadka dejiya, qadra manaasilihim buu, meelaha ay degan yihiin ugaas, ugaas, islow, islow. Nin saas wax ku wada oo wax ku maamula oo wax mideeya oo ilbax ah oo qadiyad leh, qadiyad leh, guri la dhisay iyo maalgelin la keeni iyo hunguri hay'ad bixisa iyo waxaas waa ka taariikh dhib, waa taqriiboone. Waa wa bi'rin mucadalatin wa qasrin mashiidin uu yidhi Ilaahay. Wa bi'rin mucadalatin, kam bi'rin, ceel badana oo mucadalatin hallaabay, ceel wax ka caba la waay, iyo wa qasrin sar mashiidin la nuuradeeyey oo las wanaajiyey oo wax degan la waayey badana. Ummada horaa waxaa soo degay oona la waayey. Annaga marka inaan saas noqonno ma rabno, maadaama islaam aan nahay, daduu Ilaahay ka raalli yahay aan nahay, dad ilbax ah, midnimo leh, dhalyadooda iyo walaalnimadooda sameeya, hadday wax dhacaan talada isu dhiiba. Yaa ku jira hebel, Allah ilahay bes, kan kale inuu ku qancaa la rabaa. Haddii la anigana waa hadlaa, adigana waa hadli, anigana waa hadlaa, anigana waa hadli, taagtaaggaas waaye waxa horta carrada qarribay. Laakiin Ilaahay tawfiiqdiisa bari uu keeni doonaa. Taariikh ahaan saasaan uga hadlaynaa.